Qurmay wey Kenya, meel lagu qurmay wey. Saddex naag isla qabta, saddex, tre, une, due, tre at same time, isku hal waqti. Haa, sheekhow, soo dhawow.
Oo halow Dabcasar, marka waan hawadan dib ugu soo laabtay, waa mahadsan tahay, ma garatay?
Haa.
Inkastoo aad aa i qadan qaadisay intaan qol ku jiray, aan kula kaftamay.
Soo dhawow, soo dhawow. Kenya makaji gabadhu waxay sheegtay naag waxaad arkaysaa Afrika saddex nin isla qabta, kii dhoofay, ka jooga iyo mid kale oo luuqluuq ah.
War iska dhaaf, hadda waxaas wayba soo bateen, Dabcasar, oo ma aqaani dee waxaa waaye arrin dee kusoo badanaysa dee bulshada, ma aqaani arrintan. Adiga habeenkii saad uga dhawaajisay, waxaan arkay aniga hal qisaan hadda kuu sheegaa oo dee waqti yar oo gaaban aan kula wadaaga bulshada. Waa fariin la iisoo gudbiye, ma garata, layidhahay gaarsii Dabcasar, dee waa maogtahay miidiyaha adduunka.
Sax.
Marka dee gabar waxaa jirto hadda oo maxaan ku iraahdaa dee oo dee Kenya joogtaa, adigii Kenya iyakoo joogaanay, waxaa waaye dee waxaa la dhahaa kusiisugaa la dhahaa baryahan, ma garatay? Cunada weyn intaadan dalbanin wax appetizer sooma jiro oo dee aad, ma garatay, faakihaysi.
Lagu sii sugo gaajada xoogaa lagu keeno.
Soo maaha oo dee kusii qaboojiso oo dee beerkan holcaaya iyo dee jirkan oo dhan dee wada, maxaan ku dhahaa, wada qiiqaayo wax lagu rusheeyo, lagu qaboojiyo.
Beerqaboojiya kusii sug, cuntadii weynayd baad kusii sugaysaa.
Kusii sugaa la dhahaabo, ma garatay?
Haye, kaar baa ka dhacday, waa garta.
Marka
Kusii suguu muxuu yahay marka? Bal noo sharax marka, maxaa la sugahayaa? Bal noo sharax bal.
Dee maxaan ku iraahdaa, dee naagtaada, dee nimanka aniga oo dee naagtaada intaad ay kuu joogtaa oo way kaa maqan tahay, soo ma aha? Dee adiga waa naag ku sugaysa, soo maahan? Haddaa adiga naagtii aad ka tagtay oo aad dee waxaa waaye meelo kale dee aad uga soo shaqaynaysid ama laba wadan aad kala joogtid, ma garatay?
Marka nin kale ay kusii sugaysaa.
Xariif kale oo maxaan ku dhahaa dee gaay kale ay kusii sugaysaa, dee kaasaa dee nagta ka guraayo oo dee xaqaada iyo booskaada iyo doorkaada iyo weydaantaada nin kalaa jiidaayo, ma garatay?
Waa garta.
Marka hadda qiso waxaan kuu sheegayaa ka dhacday Nairobi oo binadri uga dhacday. Maxaan ku iraahdaa, dee gabar waxaa jirtay hadda oo maxaan ku iraahdaa oo dee gabdhahan maasha Allah Soomaalidu dee qorqorxan dee iska wada dhalaalayo, wada ifaayo, ma garatay?
Haye.
Mid kamid waxaa waaye ninkeedii aa Maraykanuu jiray. Marka dee waxaa waaye dee ma garatay, iyadana dee dulqaadkiia ka dhamaadan filaya, ma garatay? Ma muddo dheer uu ka maqnaa. Qisada se habkay igu soo gaartay ilaa hadda si fiican uma garwaaqsan.
Adigu hawaday gashay.
Hawaday gashay marka.
Waxaa kaloo la sheegayaa waa la sixiraa, waa la sixiraa baa laygu yidhi. Meesha sixir baa ka jira Maraykan iyo Nairobi, gabdhaha waa la sixiraa baa laygu yidhi.
War Nairobi waxaa jira niman dhan oo ku kor noolbo, maxaan ku dhahaa, oo aanan shaqo kala haynin.
Waa sixiraan baa la yidhi, waa sixiraan baa la yidhi, waa sixiraan.
War wax sixirna waa jiraa dee, laakiin anigii lamaha inta badan waa ikhtiyaar iyo doorasho. Waxaan sixirkan dee lagu wareeg cadaysanayo waxba kama jira, inta badan waa iska dhalanteed, ma garata? Naagta ikhtiyaarkeeda iyo doorashadeeda ayay ninka waxaa waaye, ma fahanta, ku beegsataa.
Haye.
Ma garata? Ama ayay ku baadi doobataa.
Haye.
Marka waxaan kale waa iska andacoon waaye, waa iska dhalanteed oo dee lagu maqaar saarayo wararkan iyo sheekooyinkan inayna aad usoo ifbixin, ma garata?
Haye, gabadhii baad wadda qisadeedii.
Marka gabadhii ilaahay amarkiisa dee waxaa waaye nin oo dee waxay balansan jirtay, maxaan ku dhahaa, nimankan jalwada eh oo soo mataqaantid wadanka u dhashay oo maxaan ku dhahaa oo dee oo niman gaacsan oo waxaa waaye joog weyn oo waxaa waaye laba lafoodyo eh, ma garat, meelay galaan oo way galan tahay.
Waa garta, jal way ballansatay iyo masaay qaqaawan.
Marka ilaahay amarkiisa dee ninkiina uu ka maqnaa. Marka Soomaalidu waxay muxuu marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhaahday: "Walaalay, nimankan ila wada qurxan oo Soomaalida dhiiggaada iyo dhacaankaada maxaad uga soo beertay oo aad dee uga soo indhalaabataa? Aniga waxaa waaye iskugu kaysoo maqiiqisay," ma garat?
Gartay.
Markaas waxay tiri, maxaan ku iraahdaa, waxay tiri: "Walaalayaalow, Soomaalida afkii ka falan yihiine ma aamusi karaane."
Af iyo adin waxaa waaye la xadido ma lahane, iyo adiga inaan kugu sirqarsado yaa oo aan ku nooleeyaan rabaa, ma garatay? Dee maila shaqaynaysaa, maila si fiican maila talantaalaysaa oo maila jaan qaadaysaa?
Haye.
Dee Ilaahay amarkiis dee codsigeeda wuu aqbalay. Dee nin iska oo tagsiile iska ah oo dee maalinta laga yaabaa inuu dee $10 shaqeeyo hadday ugu badato.
Waa garta, waa garta.
Bas dey sidii ay ku ballameen dee nigtuu ka kori jiray, ma garatay? Marka
Okay, waaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Waa zina soo maaha?
Sax, waa zina dee, waa zina.
Waa ceeb soo maaha?
Zina wahan weys, Waa ceeb dee.
Waa ceeb soo maaha? Su'aal baan ku weydiinayaa marka.
Ninkiina Maraykan uu ku maqan yahay, dhegeyso, ninkiina Maraykan uu ku maqan yahay oo biiluu soo diraa, oo biilkuu soo diraa qayb waxay ka bixisaa hawshan, ma garata? Hoteelka iyo ninkan iyo shidaalkiisa ay qayb u goysaa, qaybna waxaa waa iyadaa isku masruufto oo isku dhaqaalayso. Qisada noocaas ah ka waran, ninkii naagta intuu ka tegay oo dee Maraykan aaday oo naagteed u dhabarjabaayo oo u shaqaynayo, iyadana arrintan gaboodfalkan ay ku kacayso, maxaad ka oran lahayd adiga?
Horta taas waa gelaynaa, laakiin waxaan ku weydiiyey maxay kugu wala duwan yihiin kaas? Ragga way zinaystaan, ragga Soomaaliyeed, rag badan. Waana ku faanaan, mana qarsadaan. Marka zinada raggu ay sameeyaan maceebba ma caadi ba tara? Haweenkuna ma haweentu ma dhillaa, ninkana maaragtay lamaba sheegaba. Maxay ku dhacay taasi?
Waa isma dhaantiga dhasheeda. Aniga rag iyo dumar kuuma kala qaadayo. Rag waxaa jira dayuuse ah ooba ka shaqaysta waxaan ooba qooraarsanayo naa oo fiirsanayaba tillaabadaada iyo socodkaada la socda iyo dhaqaaqaada iyo shanqartaada markaad guriga ka duushid, ma fahantay? Yaa oo dad waxaa jiraba meelahaasba hoolahooda ay ku hool weyn ama ku hool dheer ama waxaa weye ku xeel dheer arrimahan dee dumarkan laga maqan yahay, iyo dumarkana way iska jilicsan yihiin, waad ogtahay, ilaa qof iimaankiisa biyo dhigta ma aanay, ma garan? Marka naag 2 maalin 3 maalin loo ququsle oo dee wiil ay isleeyihiin, maxaa la dhahaa, ninkan wuu kuu soo dhici doonaa, wuu kuu soo xaroon doonaa. Markii dambena dee arrintii waxaa waaye, ma fahantay, ay si fiican iskugu dhex lifaaqmatay. Dee waa Nairobi hadda, Nairobidan aan kuu sheegayo waaba hadda dad badan, rag badan oo badan oo badan ooba arrintan ku kor nool oo baagamuudo ah oo aanan shaqaysanin oo dee saas yaa lugaha iskor saartay oo dee hoolahan ba waxaa waaye ku naaxay oo ku baxnaanoobay ayaa magaalada dhooban oo dee carakawaa ah, ma fahantay?
Marka xaaraan buu ka dhargay.
Haade waaba lagu faanaaba, qoftaan anigaa lagu ku leeyahay oo dee aniga ii joogtaa oo, ma garatay, waxaa waaye kusii sugeeda ani waaye, ma garatay?
Okay, ma jiraan rag qurbaha ka yimaado ayaguna gabdhaha ku cayaaro oo gabdhaha la tunto oo shilin gabdhaha gaajaysan oo hoteelada geysto oo xashiishad baro oo qurbaha ka yimaado ku cayaara gabdhaha, ma jiraan ayaguna?
Wallahi hadda waa horta mar dhexdaas ay arrintaas aada u shidneed oo maxaan ku idhahdaa oo waa dhexdaas marba waxbaa moogtahay, marba waxbaa caalamka ka socda moogtahay, marba waxbaa waxaa waaye la xiiseynayaa oo cerka waxaa waaye ku jiro oo, ma fahantay, oo aad loola, ma fahantay, oo aad loola dhacaya, ma garatay? Balse hadda arrintaas sidii hore sidii ay ahaan jirta, hadda gabdhihii waxaad moodaa iyo raggii inay wada baraarugeen, ay fidhoodaad oo dad fidhoon ay noqdeen, ma garatay? Indhihii waxaa waaye ay u kala furmeen.
Feejigan.
Baad moodaa yaa ay fijignaan galeenba oo waxaa waaye ay baraarug ay heegan ku jiraan, ma garatay? Arrintan aad moodid qof walba inuu dee difaac gaashaanbuur qof walba inuu samaystay oo isleeyahay lagu soo xaroonin, oo qofka kuu soo xaroonayo waa inaad dee shaqshaqdaa oo aad iska hubisaa, ma garatay? Balse arrinta hadda ka hadleen dabca sarow topic kale ha gelin, arrintaanaan ka hadlaynaan kuu sheegayaa, ma garatay? Meelo kale dee hayla.
Okay, naag la qabo intay dhilaysanayso ama nin la qabo intuu dhilay noqonayo, hadday isku daaleen, adeerow, ma isfuraan? Maxaa maaragtay, yani maxaa keenaya?
Adeerow, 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 aniga waxaan ku baaqayaa, taladayda waxaa waaye naag intaa guursatid ha ka tegin. Baryahan cunooyinka la cuno waa taqaantaa, filimaanta la daawado waa taqaantaa, dadka lala nool yahay waa taqaantaa, sheekooyinka laisku sheego waa taqaantaa, ma fahantay? War dee nin rag intuu naagtiisa intaasoo waxaa waaye qarash iyo meher iyo yarad ka bixiyey, dee uu meeshan uga duulayo ama uga hayaamayo, uga tagayo, uu meelo kale ku diga roganayo, day naagtiisa waxa day sida looga shaqeeya naagtaas iyo day qaabka loo dhooba dhoobeeyo iyo qaabka waxaa waaye, ma fahantay, la isugu dhex jarjaro iyadoo dhan, dee asigaa mas-uul ka ah, ma garatay?
Waa garta.
Dee marka aniga hadda Nairobi, hadda qisad waxaa jirta gabar oo hadda Nairobi University dhigato oo Nairobi University dhiganaysa miya, waa gabar aad u qurxan, ma garanayo qabiilkay ka dhalatay, ma garatay. Ninkii cameramaankii oo arooskeeda duubaya qisadan soo tabiyey, waa qiso xaqiiqa ee, ma garatay.
Haye.
Maxaan ku iraahdaa, waxaa dhacday gabadhii wiilaa looga dalbay UK. Wiilkii waxaa waaye wiil iska xigtada oo xigaalka iska eg. Marka waxaa la naagtan gabadhan adiga kuu joogtaaye, sanadkan markay jaamacadda day ay ka faaruqdo ay soo gooro oo waa kaas dee, ma fahantahay, la tamashle oo dee la aqalgal waan ku siinay. Bas ninkii dee waqtigii oo dee lagu lacayimo oo dee laisku ogaa ayaa dhammaaday. Wiilkii uu soo duulay dee Nairobi uu kasoo degtay. Bas dee Ilaahay amarkiis dee arooskii wixii la tumay, waa la dhisay, waa adiga kheyr kheyr la saaro unbaa meesha waxaa waaye dee ka aloosantay. Bas dee gabadha Ilaahay markiis ninkan nin iska deg deg ku jiro ahaaye dee hoteeladan townka Nairobi inaa imaato ma aqaaniya oo dee magaalada dee downtownka ku yaalo ayuu waxaa waaye dee ka qabsada booking marka, ma fahantay?
Sax.
Kadib dee Ilaahay markiis dee wixii dhici jira dee isku faatixaysigii iyo waa taqaantaa dee, ma fahantay, wixii dhici jira dee, ma garatay, oo dadkii dee isku nimcaysigii ayaa bilowday, ma garatay, habeenkii aqalgalka iyo kadib, ma fahantay?
Sax.
Dee gabadhi gadaalay ka horeysaa oo gadaalay ka dhiiqaysaa, ma garatay. Markuu maagabo meel hore wax ku mud, gabadhi gadaalay ka horeysaa dee gogashii iyo sariirtii iyo qolkii jawigiisa dhanaa bedelmay. Waana waa dee gabar waxaa waaye dee indhaha miriq miriqlaynaysa oo iska dhigaysaba, maxaan ku dhahaa, cid aan warmoog oo qof aanan waxbaba la soconin, ma garatay.
Maxaa ka dhiiqaya? Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Ma ii fahmin miya?
Adeer, maxaa ka dhiiqaya? Ma batrool baa ka dhiiqaya? Maxaa ka dhiiqaya?
Adeer day maxaan ku idhaahdaa, day nimcaysigii iyo dee ma fahantay, dee ma fahantay, iyo isu soo dhawaanshihii dee iyo isku nasteexayntii markay bilaabato. Day ma og tahay dee waxaa waaye inay hoosha si wacan oo dee agaasim oo dee heybadaysan inay u gabagabowday usoo gunaanadmato, soo ma aha?
Haa.
Dee hooshii carqalad iyo waxaa dhacay dee maxaan ku dhahaa dee ma fahantay, iyo wax baa soo fatahmay, ma garatay, oo aanan lagu gabadha uusan ninkan ku ogeynba uu horey uusan ugu garanaynin.
Masaxaradii bay ceshan weyday.
Uusan hore ula ogeyn.
Masaxaradii baysan ceshanaynin.
Haa dee.
Yacni waa qof la isku faruuray, qof isku la isku faruuray, yani qof la isku faruuray miya hadalkiiyo kooban? Marka xaarka ma ceshanayso.
Horey ka dhingaxneed xaarkii way ceshan weyse. Markii hooshii bilaabataybo waxay bilaabadaba waxaa waa inay gadaal ka shubanto.
Hay, bismi Illahi raxmaan raxiim, ilaa waa dhaceebayni. Bismi Illahi raxmaan raxiim, haye.
Ma garatay?
Haye.
Dhagayso marka, qisa la yaab la waayo. Bas habeenkii koowaad nin waaye arag uu ahaa oo dee reer magaal ah oo qurbaawi ah, wuxuu dhahay dee walaalay dee arrintan, wuxuu dhahay ma dee waad xanuunsantaha u maleeya, caawa siyaa lagu hayaaye. Maasha Allah, oo waa kaas way isfahantay iyadana asigana. Bas waa kaas musqusha wuu cudur daaray adiga habeenkii koowaad war badaygan kugu wareerin dee gogashii badashay wixii habaysan naag wax baratay waaye ilaale. Bas waa habeenkii labaad haddana sidii isla xaaladii ka daran habeenkii labaad, ma garatay?
Adeer gacal iyo yaana ku xeldheeraan taas, laakiin hadday caqli leedahay, bal haddii Ilaahayba waxa ku ibtileeyey, maxay isu soo toltoli weyday? Maxay surgery iyo isbitaal u tegi weyday oo isu soo toltoli weyday, Ilaahayna ugu toobad keeni weyday waxaan fadaradoo Ilaahay ku ibtilaayeen uga
Naagtan war ma oga ahayd, war maysan isku hayninbo. Naagta waxay ahayd lasoo dhalaan rogay oo waxaa waaye meelo kale waxaa waaye ka cabaysa oo ka darcabaysay ahayd, ma garatay?
Haye.
Marka Ilaahay markiis dee wiilkii habeenkii labaad, habeenkii saddexaad wiilkii qaraacana ku dhacay. Isla markii wuxuu dalbaday tigid oo deg deg eh uusan cidna waxaa waaye ogeysiinin. Horey waxaa waaye uu tabaabushaystay, horey waxaa waaye ka gurtay, ma garatay?
Okay, rag ma jiraan gabdhaha ceebtooda annagoon faarfaarin? Dabcan waa jiraa wax dhaca, laakiin yaanaama ku xeldheeraanba, rag suuqa ka dhacay oo nolosha ka dhacay ma jiraan ayaguna?
Day waa buuxaan, 100 oo buuxda buuxo oo dee maldhaq noqday oo baaba'ay, ma fahanta, oo aanan meelna lagu tirinaynin, ooba waxaa waaye dhaforqiiqyo noqday, oo dadka waxaa waaye dumarkooda waxaa waaye inay waxaa waaye farqaha u galaan rabo oo ma fahanta shaqo ka dhigtayna way buuxaan. Raggiina waxaa waaye dee War aniga kumaba tilmaami karayaan ku iri nimankan hadda jiro oo raganimada inta badan sheegto ay ficilada ay ku dhaqaaqaan. Waa dumarka, waaba gabdho, waaba iska masaakiin dumarka, waaba loo cudur daari karaa, waa loo qiil bixin karaa, ma garan.
Okay, maxaad gabdhaha u cambaaraysaan, raggana zinada iyo jaadka iyo khamrada iyo daroogada nin fariida uu yahay?
Dee horta maxaan ku iraahdaa, dee ragga aniga dumarka aniga hadda igama ahan horta dabca sarow hadalkayga laba shub yuu kuu galin, ma garatay?
Haye.
Warkayga laba shub ahaan yuusan kugu galin, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa aniga igama ahan weerar iyo dhaliil inaan dumarka u jeedinayo Soomaali, balse qisadan maxay ku dhacday gabadhii hadda aan kuu sheegayo, qisadii dibay ka sheegi doontaa, ay daboolkay ka qaaday hooyadeeda. Waxaa waaye isku shuxshuxleyn doonaan, ay dee si gooni ah oo si gaar ah iskula fariisan doonaan sheekada kadib markay cerka gashay oo waxaa waaye labada cid iyo labadii qoysba ay foodi isla galeen oo la dhahay gabadhii aan ku siina shalay inaad dee laba habeen aad dee hoteelada intaa ku qabtid aad ka carartid adigoo noo sheegin, waa arrin anaka aanan noo cuntamayn, waa inaad naga xaal baxdaa, ma garta?
Waa garta.
Gabadhii runtay sheegta marka waxay dhahda hooyo dee maxaan ku iraahdaa nin maxaan ku iraahdaa dee oo jaamacadda isla dhigan jirnay ayaa waxaa waaye naftaas buu ii keenay dhahda, ma garatay? Waan ka harsan waayo, waan ka joogi waayo. Marka waxay dhahda dee walaalo waxaan dhahay dee hore waan ka ningaxaanahay, mustaqbalkayga iyo aayihii iyo aayatiinkayga ku xiran horidaane, maxaan ku dhahaa dee beerta gadaale ka shaqaysa, ma fahanta, ka adeego. Dee waad og tahay dee nin jalwo oo dee maxaan ku dhahaa oo asoo dhan dee saas oo dee asoo dhan saas iskula faqbaxsan, ma garatay?
Yani hadalkaagu waxa weeyaan, waana maqlay haween waxaa jira ragga aan u ogolayn in la bikro jabiyo oo dhaha duburta, yani meesha dambe iga isticmaal.
Rabbi yaa war hore waan ka ningaxanahay, mustaqbalkayga ku xiran iyo dee aayatiinkayga dee suuqa iga xirmaayo intaani. Dee walaalo waxaad samaysaa, waxaan ku iraahdaa dee waxaad samaysaa dee gadaal ka shaqayso ka adeeg gabadhani caaqibad xumo ka dhalan karo marnaba maysan ku fikarin, ma garatay? Natiijada kasoo bixi doonto shaqadan ka fulmaysa gadaashan dambo iyo dee ninkan ay u ogolaatay, ma garatay? Iyo waxaan laga oo dee laga dhaadhiciyo oo dee laga diyaariyo oo laga dhamaysto oo laga saxday, ma oga iyada natiijo xumada ka dhalan doonto inay tahay arrintan hadda oo ma fahantay oo guri guurkeedii iyo waxeedii dhan ay ku burbureen, ma garatay?
Marka hadalkii oo kooban, dhalinyarada rag iyo dumar maxaad kula talinaysaa, maxaase ka degaysaa?
Walaalow dee waxaan aniga ku talinayaa wallaahi gabdhaha waa dadka dhan ma wada xumo, gabdho dhaliil iga maaha, gabdhaha aadaan u jeclahay, gabdhaha waa wada wanaagsan yihiin intooda badan. Tan xun xataa waxaa waaye way iska siibatay, ma garatay, oo taraarax yara ku dhacay, ma garatay?
Sax.
Laakiin ragga waxaan u sheegayaa oo dee gabdhahan masaakiinta usoo oo waxaa waaye usoo xiitay xiitay oo maxaan ku iraahdaa dee usoo dhex dhuuqsaday, ma fahantay? Yaa in ay maxaan ku dhahaa Ilaahay uga baqaan, ma garantay? Wax cabsi ka dambaysa ma laha cabsida Ilaahay. Qofka hadduu ku dhaho Ilaahay ka cabso, wax walba isugu kaa koobay, ma garantay?
Marka waxaad ku gabagabaysay Ilaahay halaga cabsado.
Aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Midda xigtane gabdhahan oo dee ma fahanta, gabdhaha waa iska dareen dhow yihiin, waa dareen nugul yihiin, ma garatay? Horihii ka sarqaamaan qaarkood, ma garatay? Markii loo dhowla cadeeyo waxaa waaye ilkaha la tuso. Dumarka oo niman afmiishaaro shabeellaagoodaa la dhahaa, nimanka shabeellaagoodyo badana adduunyada hadda ku badan. War nin walba naagtaada ilaalsaan leeyahay oo qanci, ma fahantay? Oo qanci naagtaada oo dee naagtaada koolkooli oo hadhicina ku findheh, ma garatay? Oo naagtaada okoshka iyo laabta ku hayso, bogga saas ugu haysa naagtaada, oo waxaa waaye waxay rabtana u hirgeli oo adiga markaas awooddaada eh.
Marka haddaadan dharjin waa la dharjin, haddaadan ka farxin waa laga farxin, haddaadan ka shaqayn waa laga shaqayn.
Wallaahi haddaadan ka farxinin dabca sarow arrintaas adiga aniga binadri dhaqangeli arrintaas iyadoo dhaqan gashaa la arkay. Adiga hadda hadal ahaanay kaa tahay, naagtaada haddaadan qancinin, haddaadan la kaftamin, haddaadan u sheekaynin, haddaadan ixtiraamin, haddaadan ka qusulsiinin, haddaadan waxaa waaye qudqutaynin, ma garatay? Marba adiga meel mawjad cusub inaad la dhex mushaaxdid haddaadan samaynin, war dabca sarow dee taas way ku daaysa dee, ma garatay?
Fitantii baa badatay soo maaha? YouTube iyo internet iyo Facebook iyo malaayo iyo balaayo iyo baayo iyo abaayo helo iyo balaaya jirta soo maaha? Wax walbana waa easy.
Haa dee warnaa war War dee dabca saro, horta hoolahaas hadda lagama sheekeyn karo. Fitantii kadulumaat waa nabiga calayhi salaatu wasalaam suu dhahay, kadulumaat, sidii mugdigu habeenka usoo baaha gudcurka ayay fitantii u baahaysaa, ugu baahaysataa arladii dhan. Nairobi maan ku iraahdaa, Xamar maan ku iraahdaa. War caalamka ha kala qaadin, caalamkii dhan waxay noqdeen, ma fahantay? Oo de waa wax aanan hadda lasii kala saarsaarin, ma garato? Wixii dhan waxaa waaye way isla qooshoobeen, ma garato?
Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Hog iyo halaag baa Carab u sugnaaday, shar dhowaaday, belo dhowaatay. Futixa alyawm saas kale ana markaas waxay anahlaku wa fiina asaalixuun, mana la halaagaya annagoo saalixiintiina la joogto? Kaasuu nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qaala nacam idaa kathura alkhabath. Haa, waa laydin halaagayaa marka khabadku, yacni zina, zinadu markay faafto waa laydin halaagayaa. Waana min calaamaati saaca weeyaan zinada oo faafta, khamrada cabitaankeeda, dilka.
Dabcasar, adiga hal midaan kugu baaqayaa, ma garatay? Adiga dee nin adeerkeeda waa tahay, dee waa dee, ma fahanta? Adeer ahaan inaa igu aadidna waa laga yaabaa, ma garatay? Adiga nin dhalinyaro oo dee waxaan ah igama ahan. Qisadaanna waxaan kugu sheegayo ma aha inaan dad ceebees ahay, Soomaalida gabdhahoodaan ceebeynayo. Dadka hadalkayga iyaysan u qaadanin qaab kale, ma fahantay? Iga gaarsii fariintaas inta dhegeysatadaada iyo dadka kugu xiran ku dhegeysanayaba, ma garatay?
Aad baad u salaamantahay adar gacaliye. Marar badan oo kalena waan ku waraysan doonaa. Khayrka adduunya midka aakhiro adiga iyo dhammaan rag iyo dumar iyo dhammaantiinba Allah idin siiyo. Ujeeddadu waxaa weeyaan inaan isa saxno, xumaan iyo xaaraanna ka dheeraanno, diinteenna iyo dhaqankeennana aan ku sugnaanno.
Fiiri Dabcasar, raggana aniga waa dhaliilaya. War ragga bursada oo shaqaysta oo dee waxaan iska dhaafa. Maxaa la dhahaa waxaan nahaariyaadkan, nahaariyaada soo bixi baryahan, ma ogtahay Dabcasar waxa la dhahay?
Maxay yihiin?
Maalinleyda, ragga maalinleyda inaa maqasho ma aqaaniin.
Haye.
Oo adeegta maalinta cadceedda intay jirtay iyo iftiinka intuu waxaa waaye jiro, dad waxaa jira shaqaysto, ma garatay?
Habeenkiiba ma imaanaya guriga?
Ya maba jirtaba hadda, habeen islama gaaro, ma garatay? Oo waxaa waaye niman nahaariyaadtaa la dhahaa hadda, waaba magacooda nimankaas waa haddana waa dhooban yihiin, wadaad uu leeyahay iyo warallada, ma garatay?
Waa garta. Maxay qabtaan marka maalintii alla jufku?
Dee xaasaskoodii waxaa waaye dee maalintii dee naag oo dee oo qalanqal oo qaxar oo yuubata ah oo aafad samaawaad ah oo qaylo badan oo, ma garatay, oo aanan laga harsan karin haddaa naagkan la guursatid, oo maseerka cerka ku dhufanayo, oo maseerka waxaa waaye caadaas isku shareerayo. Haddii Ilaahay uu waxaa waaye qoorta kuu soo geliyo, dee aad calmatay oo dee calaf isugu keen daray, waa inaad dee si agaasim iyo si oo maamul ah oo dee si maxaa la lahaa dee maxaan ku irahdaa dee oo xeeladaysan inaad dee barnaamijka iskugu barbarwadid, ma garatay?
Marka habeenkiina ayada la seexa, maalintiina meelaha kale ka xamaalo.
Maalintiina guryey degsadeen. Waaba niman aan garanayo, waaba hadda hoolahaas ku jiro, saddex naagay qabaan, cid ka warhayso oo cid og oo dee la socoto oo waxaa waye ka warhaysa malaha. Maalintii uu biilkeeda u geeyaa, qadadina wuu la harsadaa, cadceedda markay kululaato bas dee halkaasay ugu masaajeysaa oo dee, ma fahantay, wuxuu rabana halkaas waxaa waaye dee rabitaankiisana halkaas waxaa waaye ku bogsadaa, ma garatay, ku bogtaa.
Waa gartay.
Bas dee habeenkii islama gaaro, habeenkiina xaaskii weyneed uu minweyntii uu hoydaa, ma garatay? Marka hoolo badan, hoolo badan, hoolo badan, adduun dhalaan rogmaan joognaa, ma garatay?
Aad iyo aad baad u salaamantay adeer. Marar kale ayaa nahaariyaadka iyo kuwaasba kaa waraysan doonaa. Annaga laftignada xeelada casri aadna baraysaa, nin dhalinyaro oo waxaa tahay laftigaagu waxyaalo badan og. Khayr Allah ku siiya adeer macaane. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka soo hadlaya magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya ayuu ahaa. Waa salaaman yahay. London soo gal, London isoo wac London. Halow, Ingiriiska soo dhawow. Halow.
Dabcasar niyow, waa ku salaamay.
Soo dhawow walaal.
Niyow, anigana arrin yar baa igu dhacday, aan rabo inaan ka hadlo oo dadka dhegeysanaya u sheego. Maanta hadda furay, sidaan isku barannay iyo sidaan ku kala tagnay baan ku sheegayaa.
Haye.
Anigoo nin dhalinyaro ah baa naagtaan isbaranay, waa ishuqaansanay 4 bil. Markaan wada soconaynay, faamilkeeda i bartay, wax walba caadi bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxay i bartay guri, waxay i geysay nin degan yahay. Marka aniga waxaan qorayaa ninkan inuu yahay cousinkeeda.
Ila adeerkeed.
In adeerkeed inuu yahay baan u malayaa. Markaan wada qadaynay oo shaah cabnay oo wada sheekaysanayno, markaasaan dhahay, "Labadiina sida isku barateen, maxaa isku tihiin?" Waxay dhahday, "Ninkan way qabaa."
Haye.
Waa yaabay. Waxaan dhahay, "Maxaad ka wadaa? Sharax." Waa yaabay, cuntadii wixii dhan way joojiyey, madaxa qabsaday, banaankaan u baxay. Maxay dhahday, "Walaal, adigu maxaad isku baraysaa? Ninkaan wuu i qabaa, wax ma ka qariyo. Waxaan ku jirnaa arrin la dhahayo open relationship, relationship furan."
Haye, oo yacni la isla nool yahay.
Haa, asagana naagihiisu iska doontaa, ma xanaaqdo naagta, naagtuna nimanbay iska raadsataa, ninku ma xanaaqdo.
Waa la kala xamaashaa.
Waa la kala xamaashaa. Waxaa weeye aniga wax cusub bay u ahayd. Meeshii baan ku qaracmay. Naagtan inaan meherso, wiila ii mehersanayba markaas, laakiin ma guursan oo aroos ma dhicin.
Haye.
Meeshii baan ku kala tagnay. Marka niyo waan ogaanay ninkaan hadda kusoo wacayo wuxuu dhahaya dad badan baa maaragta oo comments ka qorayay, ninkan waa below, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro oo run ah oo dhaqankii gaalada, gaar ahaan dhaqanka caddaanka, Soomaalida soo gaaray oo foolxumo badan, waxyaabo aad iyo aad u foolxumo badan. 30kii sano waxaa lagu noolaa qurbaha lagu noolaa, Soomaalida dhaqan bedel badan baa ku dhacay, wax aan caadi ahayn oo ummaddu qaadan karin. Marka niyo waa run, ninka hadda kusoo wareysanaysa waa runtiis, hala is ilaasho oo naagaha hala ilaasho. Wallaahi waa run brother, dabcan arrimo badan ba jirto.
Walaalkay, waxyaalaha kale oo ka jira waxaa ka mid ah waddankan nin iyo naag baa isla degahaya, waa la is uuraynayaan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markay marsa leeyahay hala soo asturo.
Haa, waxaas ka waran, waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa weeye, maxaa dee adiga maaragtay oo dadka waxaad ku jirtaa Soomaalida ugu caansan dhaqanka diinta iyo siyaasadda iyo wax keen waxaa lagu xaliyo oo barnaamij arrintan ku saabsan ka hadal oo ma arkin oo arrintan waqti badan geli. Arrintan waa wax aan caadi ahayn dabcan, waxa Soomaali dadka la dilayo dan baaba ka daran bo.
Okay, see uga hadalnaa haddii dowladdii hoballo naago iyo niman isku niikinaya TV-gii qaranka la keenayo, carruurtii daawanayaan, haddii xaflad kasta gabdhihii lagu niikinayo, dowladdii, wasiir, xildhibaan, heer madaxtooyo, gabdhihii lagu niikinayo oo sharaftoodii aan la dhowrayn, la furtay Heblaya Beach, Lido Beach, View Beach, Banaadir Beach, Royal Family Beach, Xamar meel walba gabdhihii jaqiiq ka yeerayso, Kismaayo, Baydhabo, Gedo, Cabudwaaq, meel kasta filimadii nuudada la keenay, filimo xaaraanka ah Maraykan lagu daawado, Soomaaliya, Hargeysa, meel walba calaf iyo casho iyo calaf, haddii la meel walba gabdhihii lagu cayaarayo, ilaa iyo Jigjiga iyo Qallaafe iyo Ilay ilaa iyo maaragtay Wangala, ilaa iyo maaragtay Mandheera, ilaa iyo Nairobi, South Africa, Yurub, meel kasta gabdhihii lagu cayaarayo, ilaa iyo Magafe, ilaa iyo Maraykan. Marka ninyahow, maxaad dhalinyarada iyo aabbayaalka iyo rag iyo dumar baad ummadda kula talinaysaa?
Waa ku fahmay waxaad ka
Waxaan kaloo kugu darayaa, waxaa jira qolyo fanaaniin la yidhaahdo oo ah fanka iyo sugaanta oo ah sharmuutonimo iyo zino meel walba lagu tumanaayo. Carruurtii Maraykan joogta kuwaanay arkayaan, ayaguna kalaabyaday gelayaan. Marka ay arkaan habartii oo niikinaysa, odag iyo niikinaya, rag iyo dumarkii oo isku niikinaya, ayaguna kalaabyadii bay galeen. Marka dhaqankan xun in la joojiyo, waxaan fadarada dalka iyo dibadba fanaaniintan in la joojiyo, maxaad leedahay zinada dadka ugu yeeraya?
Waa runta, waxaa weeye dadku badankood waxay ka walwalayaan dagaalkii sokeeye iyo xabadihii iyo dadkii xabadaha ku dhintay ama maaragtay dadka abaarta ku dhimanayo, laakiin dhaqankii Soomaaliya waa dhintay. Dhaqanka markuu dhintana dadkaa dhinto. Dhaqankana wuxuu ku salaysan yahay diinta. Marka diintii lama raacayo, naag aan nin waxaa nin shalay waxaad wareysanaysa nin saxaan oo naag jirtay, asaga laga dhacay oo naag maaragtay.
Marka dhaqankii wuu dhintay, foolxumo badan baa socoto. Alo, Dabcasar.
Haa, waan ku maqlayaa.
Yaa la eedeynayaa? Anigu waxaan eedeynayaa kulley globalization, internetkii iyo americanization, adduunkii dhan oo Maraykan noqday, McDonaldization, waxyaabo badan baa socda oo ma arkano naga waaweyn, annaga Soomaalida ka weyn, oo Soomaalida keligood waxba ka qaban karin. Maxaa ma arkino, wayna sii fool xumaanaysaa. Hadda waa lasoo socdaa, qurbaha loo soo wada socdaa. Badda waxa soo goynayo Mediterraneanka Yurub soo gelayo waxay u badan yihiin Soomaali kulligood. Mana istaagmayso. Faqiirnimo badan baa ka jirta qaaradii, waa laga soo wada cararayaa. Wixii caqlila iyo wixii aan caqli lahaynba waa soo carareen meesha. Awl waxay ahaan jirta dadka caqliga keliya wax bartay keliya carari jiray, the brain drain. Marka waxaa weeye, maxaa waa wax in la ducaysto weeye, in la ducaysto oo ma arkino culammada isku keen, saaxiibada dhan Maraykan joog, Minnesota, waxa dhan isku keen. Arrintan gal, Dabcasar, arrintan gal ila adeerow, please, please. Xabadaas ku aad ku mashquulsan tahay, dhaqanka ku mashquul hadda walaalow. Dabcasar, please, gal arrintan, culammada isku keen gees walbo, arrintan oo barnaamijkan ma arkin oo qayli oo ma arkin oo hala galo. Saas baan kula talinayaa Soomaalida. Wax aan qaban karo male keligii aniga. Anigu waxaa weye maba la yaqaanaba, adigaa lagu yaqaanaa. Waxa weye 150,000 people baa maalin walba ku dhegeysanaya. Hal mar haddaad soo gasho, codkaaga isticmaal, awooddaada isticmaal, dadka isku keen, arrintan galliyo wax usoo socdo kale ma jiro. Saas baan kula talinaya aniga, wax kale ma hayo.
Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsantahay. Kaasi waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku sugan cariga Ingiriiska. Dad diin iyo dunyaba dhammaantiin Allah idin siiyo, intiina hadda dhegaysanaysa, intii hore iyo inta imaan doontaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Thank you, Dabcasar. Take care.
Dee fadhi nooma yaallo, hadalka wuxuu ku dhan yahay kulligeen waynu halawnay, culimo iyo caamaba. Waddankaana fasaad baa yaalla, dalkeennina AMISOM iyo balaayo iyo aidis iyo xaaraan iyo bakti Etoobiyaan yaa dalkii ciidamo ku ah. Maraakiibta Etoobiya waad u jeedeen, aidiska Etoobiyaanka shacabkoodii ay meel walba degeen, badihii degeen, xeebahay aad u degaan, maraakiibtana waa samaysteen, badiyo biriba waa lagaa qabsaday. Aidis, qurun, bakti, xaaraan, najisnimo. Halow, halow. Haa, asalaamu calaykum. Dab Casar weeye, maskiinkii alla weeye. Soo dhowow, soo dhowow.
Waa ku taageersanaa dabacsan, dabacsan duura kaas wacan, waa ku taageersanaa, ma garat?
Waa kaa qaadnay walaalkay. Dhaqankiioo sii lumaya, diintiioo laga sii fogaanayo, dumarkiioo rag badan guursanaya, dhallinyaradiioo zinadii xalaalaystay, fanka iyo suugaanta oo loo bixiyey awlaadu zina oo batay, sharkii oo batay, dhaqankii oo laga sii socdo oo Soomaaliba dhaqankeeda uu noqday naag aalkolaysto oo niikinaysa iyo nin aalkolaysto oo niikinaya. Wax kaloo ma hayno. Maxaad leedahay marka? Minneapolis, soo dhawow.
Alo, dabacsan, dabacsan, waa ku salaamaya.
Salaamullahi calayk walaalle. Waxaan dhacaya maxaad kala socotaa?
Wallahi waxaas waa arrin fool xun. Aniga dabcan waxaan rajeynayaa saaxiibadeena ku xiran TV-ga Waalwaalan inay ka sheekeen dumarka. Waxaan kaloo rajeynayaa waxaas jira inaanay martana soo laaban doonin.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Haa.
Fiiri, waalida xagga inoo dhig iyo kaftanka iyo ciyaarta xagga inooga dhig.
Waa gartay.
Fasaad baa yaalla, dhaqankii baa lumaya, gabdhaheenni baa lagu cayaarayaa, gabdhihii baa raggii fasaadinayaan, qurbajoogtii baa tegaysa dalkii, gabdhihii ku cayaaraya, gabdhihii baa halkaan lagu cayaaraya, haweenkii baa ooyaya, haweenkii baa inta la guursan la furaya, eherkoodii loo diidaya, xaqoodii loo diidaya, haweenkii baa maaragtay boyfriend iyo girlfriend la samaynaya, haweenkii baa maaragtay kabacdi inta lagu cayaaro laga sinaysto, haddana lagu birita la ceebeynaya, leeyahay xaarka ma ceshan karta iyo waa sharmuuto iyo waa kan iyo waa keer. Nin yahow, waxaan wax jira weeye, dhib jira weeye oo facts weeye.
Wallahi arrintaas runta way jirtaa. Markaas waxaa wanaagsan ninkasti inuu ogaado inay gabar hadduu dhibaato u geysto, isagana loo geysan doono gabadha yar u dhalay.
Hooyadii, walaashii, eedadii waa dayn.
Aad iyo aad.
Marka maxaad leedahay dhaqankeenni iyo diinteenni suubanayd? Guurku dariiq loo maraa jira. Dhallinyarada maxaad leedahay marka waxaan gaabsiga iyo riwaayadaha iyo baashaalka loo bixiyey iyo israacraaca iyo hadhowto waxaa dhacaysa labadii waxaas isku bartay, isku raacay, markay isguursadaan ninkii muxuu leeyahay? War naagtan waa dhillo, sababtaa shalayta anaaba la ciyaari jiray. Naagtii wuu ka shakinayaa marka, maba aaminaya. Marka wuxuu leeyahay anaa shalayta fuulfuuli jiray.
Marka gurigii marka wuxuu leeyahay, hadday qof la hadasho ama taleefonka lasoo waco, haa, naagtaan shalay ciyaal suuqad bay ahayd, fariin baa imaanaya. Marka dad yahow, maxaa ragow, maxaa nala gudboon dhaqankeenni, diinteenni, haweenkii inaan inta ku cayaarna ceebayna ceeb weeye ama xaqoodiin karo. Maxaad leedahay marka niyo adan rag ah?
Wallahi waxaan leeyahay in qofka waxaas ku jira inuu ka waantoobo, uuna iska dhaafo gabar yar oo miskiinada inaanu ku ciyaarin ama oo teenager ama gaarin waktigii guurka gaarin. Markaas wallahi waxaa la gudbin inuu qof kasta waxaas uu iska dhaafo. Adiguna aad dadaalkaygan iyo TV-gaygan cajiibka ah aad noo sii wado. Waxaan kaloo rajeynayaa in TV weyn oo aad naloo furi doono oo aad adigu madax ka tahay, barnaamijyadana aada ugu fiican yihiin. Laakiin waxaan rajeynayaa inuu nin walbi ka waantoobo dhibaatada lagu geysanayo gabdhaha. Gabdhuhu dembi ma lahan. Waxaa qaladka iska leh nimanka ayaga gabdhaha dhibaatada u geysta ama waxyaabo aan jirin ku beerlaxawsada. Markaas waxaan rajeynayaa inay
Sug, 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 sug. Waxaad tiri beerlaxawsi. Beerlaxawsi maxaa la dhahaa?
Wallahi waxaa suray inaan af Soomaaliga aan adiga aan kaa badiyo, adigoo ka yimaaday gobolada Gedo, anigoo ka imaaday gobolada Bayo Bakool, inaan af Soomaaliga kaa badiyo beerlaxawsa haddii aniga weydiisid.
Yani waa abaayo, waa ku jeclahay, waa kaa helay, yaa khay, no, love you bulay, baby, sweetie.
Waxyaaba badanaa beerlaxawsiga uu geli karaa. Wuxuu geli karaa adigoo hadallo macaan iyo adigoo waxyaabo shilimaad ah oo aan meel badan gaarsiinaa tustid.
Haye, baabuur yar oo rent car iyo shaati hudhay ah iyo balaayo balaaya la iska dhigaya.
Ha, waxyaaba badan dee oo gabdhaha iska gabdhuhu waxa weeyaan aadi wax badan indhahooda ma arkaan, sababtoo ah dee waa aaday u yar tahay meesha wax visionkoodu aada u gaaban yahay. Marka qof kasta ku dhiiri kara oo ka faa'iidaysan kara janiskaas visionka gaaban oo meel dheer gaari karin.
Okay, maxaa nala gudboon marka aniga iyo adiga iyo culummada iyo hogaamiyaalka dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada, gabdhaha, ragga, dumar, kulligeen maxaan samaynaa? Ilan dhaqankeennii waxaa ka soo haray niiko iyo xaflad marka carruurtii.
Waxaa nala gudboon, Dabacasaro, communityga Soomaalida ama qof kasta oo bini aadan ah inuu gabdhaha yar ciyaarta uu ka daayo, waxyaabahan diinta Islaamka ah khalad ku ahna la joojiyo. Adigana waxaa kula gudboon inaad mar dambe aadan garka iska xiirin.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Waaya, waaya, waaya.
Haye, Dabacasar.
Okay, gabar baan ka qabanayaa marka. Shamso, isoo wac walaashay, ku soo noqo. Shamsa, Shamsa, ku soo noqo walaashay. Shamsa, khadku waa kuu furan yahay, soo gal. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Raalla waad argacaliya. Shamsa kugu qoran, Shamsa baa kugu qoran, waan ka xumahay. Soo dhawo. Calaykum salaam adeer.
Seeta xaaladda ka
Fiicannahay. Maxaad ka leedahay dhaqankii sii lumaya, fasaadkii oo batay, gabdhihii oo lagu cayaarayo, guurka ka hor, guurka markuu la qabo iyo marka la furo kabacdiba xaqoodii saddexdaas ba la dayacay? Maxaad ka leedahay?
Horta ani barnaamijka waxaan kuu soo waxay inaan ku salaamo kuu soo waxay.
Salaamullahi calayk, aad baad u salaamantahay adeer. Khayrka adduunya midka aakhiraba Allah dhammaantiin idin siiyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Okay, akhyaarta sharafta lahay, kaftan, ciyaar, qosol, isdaayadayn, muhiimaddu waxa weeyaan waxa fiican si Alla uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana. Dadku kuwa caqliga leh waa kuwa warka dhegaysta, waxa fiicanna ka qaata. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaas waa kuwii Alla hanuunshay, waana kuwa caqliga saaxiibka u ah. Hadii Ilaahay ku idmaayo, kuwa caqliga maxay saaxiibka u ah. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, caqli aan yeelanno, wanaagga inta aan keenu ka qaadanno, wixii maalaa yacniya ama khalada xagga inaga dhiga. Walaalayaalow, xumaanta yaan lala jaarin, xumaanta yaan la faafinin. Gabdhow, ha la guursado, wixii guur ka horreeya waa xaaraan.
Guurka dhexdiisana ma bannaana rag fara badan in la guursado. Ilaahay dariiqyo badan baa kuu banneeyey. Wanaagga aynu yeelno, zinadana ayaana lagu faanin. Fannaaniinta waxaa la leeyahayna waa zina cad. Dad yahow, ka jooga, hana u camirina, hana taageerina. Dalkeennina najaasta iyo qurunka iyo xaaraanta iyo fasaadka aynu ka nadiifinno. Culummo iyo caamaba halas, tuulo walba, degmo walba, gobol walba, meel walba, maamul goboleedyada, caasimadda, madaxda, xildhibaanada, wasiirada, fasaadka ha la yareeyo. Meelaha shishadda iyo qurunka iyo xaaraanta iyo zinadana ha la yareeyo. Guurkana macnihiisa ha la fahmo. Nin walow gabar qabowna xaqeeda gudo, gabar walayna ammaanada gudo. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Gabadha sharafta le waa midda ninkeeda markuu ka maqan yahay dhowrta nafteeda, ammaanada dhowrta, maalka, sirta iyo nafteedaba. Ilaahaynu ka cabsanno. Xalaasha Allah noo maceeyo, xumaantana Allah naga sii jeediyo. Salaaddii subxiga waa la joogaa, aynu tukanno. Reer Maraykanow, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay xaqaana tuso, xaaraanne hanaga najeeyo. Waxay ku bilaabatay gabarh Australia naga soo wacday oo meherkeedii la lacag laga daynsaday la oo dalbanaysa xaqeedii iyo diinta Islaamku waxa arrintaas ay ka qabto. Gabdhaha Australia iyo dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Wabillaahi tawfiiq. Wixii aan asibnay waa min Allah, wixii aan gafnayna waa nafya shaytaan. Ilaahay iyo rasuulkiisu iyo diinta Islaamkuna beri bay ka tahay. Wixii aan gafnayna Allah noo dhaafo, toobadda iyo maaragtay khaatimada fiicanna Allah na waafajiyo. Kulligiin iyo dhammaanteedna barwaaqada adduunya midda aakhiraba Allah idin siiyo, sharka adduun iyo sharka aakhirane Allaha naga najeeyo. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Waa miskiinkii Alla walaalkiin oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.